Xilli weli ay dadku ku jiraan isilaalinta cudurka COVID-19 ayay dadka Soomaaliyeed iyo Muslimiinta guud ahaan ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ay u diyaargaroobayaan ciidda. Waxa aan booqday xarumo ganacsi oo aan la kulmay qaar ka mid ah Soomaalida oo ka adeeganaya oo u diyaargaroobaya ciidda.
Wallaahi, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweyneynaa. Magacayga waa Salaado, waxaan joogaa Grønland, waxaan ku haystaa dukaan. Dadweynaha waxawaaye karooniya dad kala xareeyey, haddaa lasoo wada daat, qof walba intee lagu iidaa yaa iidoo shoogana lagu riday. Alxamdulilah, shoog waa ka baxna labadan beri. Marka jawiga caadi oo kusoo noqday. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inaan hayo alaabta iidda, gacmo furan ay kusoo dhawaadaan. Waa walaashiin Salaado in la soo dhawaada, wax cusub, wax jaban waa inoo Grønland. Sanad sanadkiisana insha Allah bashbashi barwaaqo kulli Allah nagu gaarsiiyo karoonana.
Aad iyo aad bay ciidda noogu fiican tahay, waa maasha Allah, lagama sheekeyn karo ciidan, inkastoo coronana uu wax nagu saameeyey. Insha Allah waxaan jeclahanay inuu Ilaahay ciid wanaagsan aan iidno. Waxaa jalaabiibtay raadiyaan, cabaayadaha, cilaan baan marinaa, wax walbaba maasha Allah, aqaladiioo la iska bedelayo, maasha Allah.
Nafsadaada maxaa ciid isugu talagashay?
Anigu alaab kalaagsiga inaan ku iido insha Allah.
Ramadaankii uu naga tagay waa dhammaysanay. Adeeg baan u jeednaa, maasha Allah, tabaarakallah. Dukaanka Salaado maasha Allah uu shidan yahay, maasha Allah. Ciidan adeegsanaynaa jirraa waa bitachuu jirraa. Nuti ani Oromoodha. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Afaan Oromootis niin dubbadha, afaan Somaalee niin dubbadha. Dukaana Salaadoodha, maasha Allah.
Maxaa soo adeegatay adiga maanta? Maxaa gadanaysa?
Abaayado, roogo, wax walba.
Soo dadka waa wada faraxsan yihiin, way ciidayaan, inkastoo karoonana kala reebay mafahanta, haddana niyadda kama jabsano, dadku way ciidayaan, ku faraxsan yihiin ciidda.
Marka safar lagu jira calaanka la ismarinayo.
Haa hey, beri oo kale haddaad timaado xataa waa laga yaabaa inay isdul fulfulaan.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Wallaahi dhar ciidan soo doonane, maasha Allah. Dukaanka waxaa waa dukaan oo maasha Allah ah oo waxyaa wax walba yaalaan, kareen ha dhihin, dhar ha dhihin, ciyaal ha dhihin, dhar ciyaaleed, dadka waaweynka dhammaan.
Maanta waa shopping garaysanaysa?
Haa, maasha Allah.
Cabaayada iyo waxaan raadsanayaa dhar. Ciid mubaarak Soomaalida oo dhan meel kastay ku nool yihiin, muslimiinta.
Maasha Allah, dabcan sidaa u jeegtid waa xaqal ciida lasoo raadsanayaa iyo ciideena waxaan ku ciidi lahayn.
Dhar iidaa doonanaysa mase caruura ugadaysa?
Maya, caruur ma haysta aniga, anaa nafsadeeda wax u gadanaya.
Maxaa kaleeto iidda isku diyaarisay?
Wallaahi maasha Allah, ma laga sheekey karo, cabaayada ha dhihin.
Maxaad adeeganay? Maxaa ugu talagashay qorshooyinka ciidda?
Xaqal iida adeego waa dharka iidda, xawladii, buskudka iidana. Maxaa waa wax yaraa ka dhiman, maalimo yar iiddiyaa la isku diyaariyaa.
Dadka maba u maleeyaan inay ciideen haddayna xinaysan. Ciid mubaarak. Aroosad ama qof umushay ama qof iska maaragtay dabaaldegaysa, laakiin ciidda aad u tiro badan tahay, alxamdulillah.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.